Aynu ku bilownay, daawadayaal, ugu horreyntii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee WHO waxa ay ka hor istaagtay inay diiwaan geliso kiisaskii cudurka corona ee dhowaan laga helay deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay labadii kiis ee coronaviruska ahaa ee ay shaacisay xukuumadda Somaliland in laga helay deegaanadeeda, gaar ahaana magaalooyinka Berbera iyo Burco. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aysan aqoonsanayn labadaasi kiis, maadaama ay su'aal gelisay awoodda ay Somaliland ku xaqiijin karto kiisaska la xiriira coronavirus. Inkasta oo xukuumadda Muuse Biixi ay sheegtay in ay u dirtay dalka Kenya dheecaanada labadaasi qofood, isla markaana sidaasi lagu xaqiijiyey in ay qabaan cudurkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu si cad u sheegay in aysan kiisaskaasi u gudbinaynin hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, maadaama aysan ku kalsooneen awoodda xaqiijinta caabuqa coronavirus ee Somaliland. Waxaana xusid mudan in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO aysan weli ku soo darin liiska maalinlaha ah ee ay ku shaaciso tirada cudurka coronavirus, midaasi oo loo badinayo in ay qayb ka tahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in laba qofood oo ku kala sugan magaalooyinka Berbera iyo Burco in laga helay cudurka coronavirus, iyadoo oo xustay in mid ka mid ah uu yahay muwaadin u dhashay dalka Shiinaha, halka midka kalena ay ku sheegtay muwaadin haysta dhalashada Ingiriiska. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray go'aan cusub, iyadoona amar adag la faray saraakiil ka tirsan ciidanka iyo wasaaradda caafimaadka howlwadeena ka tirsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka corona ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuus oo u xukunnaa dembiye fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaashan kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu usoo gudbiyey xeeralyaha guud ee qaranka, Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya in ay dadaal mug weyn leh geliyaan badqabka caafimaadka ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka, si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu madaxweynaha xukumanayaasha u fidiyey cafis madaxweyne, iyada oo la xaqiijiyey in dhammaantood aysan u xukunayn faldambiyeedyo culus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka, iyada oo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkan. Dagaal culus ayaa lagu soo warramaya in maanta dib uu uga qarxay galbeedka magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka Jubbaland. Deegaanada ay dib uga bilowdeen dagaaladan ayaa kala ah Jiroole, Fuuma iyo Koyaamo, kuwaasi oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka Jubbaland. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa uu janal in dagaalkaasi ay si toosa uga qayb qaadanayaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Sidoo kale, gurmad u badan hub iyo maleeshiyaad labada dhinaca ayaa lagu daabulayaa furimaha dagaalka ee deegaanadaasi. Ilaha deegaanka ee nala hadlay ee ku sugan aagga dagaalku ka socda ayaa waxa ay soo sheegayaan in meydadka iyo dhaawacyada dagaalkaasi maanta ka dhashay uu marayo tirabeel oo la kala garan leeyahay. Ma jiro wax war ah oo ku saabsan dagaalkaasi oo ka soo baxay maamulka Axmed Madoobe, kaas oo ku guuldaraystay in uu xaliyo colaadda ka soo cusboonaatay galbeedka magaalada Kismaayo. Isku dhacyada beelaha ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ka jireen deegaano ka tirsan Jubbaland, iyadoo mas-uuliyiin ku baxay ay ku fashilmeen qaboojinta xiisadahan beeleed. Dhinaca kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee coronavirus waxa ay ka bilowday qayba ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil caafimaad oo ka tirsan hay-adda UNHCR ayaa safar ku tegay gobolka Gedo, iyagoo booqday dad ku barakacay xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo, kuwaasoo ku sugan duleedka degmada Doolow ee gobolkaasi, iyagoona agab nadaafadeed ugu deeqay barakacayaashaasi. Inta ay ku sugnaayeen xeryaha barakacayaasha degmada Doolow, saraakiishan caafimaadka ayaa dadka halkaasi ku nool waxa ay ka wacyigeliyeen khatarta cudurka COVID-19 ee dilaaga ah, sida uu ku faafi karo iyo waxyaabaha loo baahan yahay sida cudurkaasi ay uga foojignaadaan dadka. Saraakiisha caafimaadka ee ka socda hay-adda UNHCR ayaa dadka barakacayaasha ah la wadaagay in agabka loogu deeqay ay fududeynayaan in sare loo qaado nadaafadda, maadaama nadaafadda oo sare loo qaado ay ka mid tahay tallaabooyinka cudurka coronavirus looga hortago. Sidoo kale, dadka barakacayaasha oo ay booqdeen saraakiishan ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa uga mahadceliyey booqashadooda iyo sida ay wax uga bedeleen Ka warqabkooda cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika ee uu soo gaaray cudurka COVID-19, sida ay hore u shaacisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana hay-adaha caafimaadka, kuwa samafalka iyo xukuumadda Soomaaliya ay sameynayaan wacyigelin bulshada looga digayo khatarta iyo saameynta cudurkaasi. Janalka Warqaa TV ayaa daawadayaal warkan kala socotaan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, guddiga ay Jubbaland u xilsaartay ka hortagga iyo diyaargarowga cudurka COVID-19 ayaa soo saaray awaamiir culus oo la xiriirta ka hortagga faafitaanka cudurkaasi dilaaga ah. Guddiga oo kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa soo saaray qodobo dhowr ah oo ay tahay in lagu dhaqmo si looga hortago faafidda cudurka coronavirus ama COVID-19 oo maalinba maalinta ka dambeysa ku sii fidaya guud ahaan caalamka. Amarada laga soo saaray kulanka guddiga ayaa waxaa ka mid ahaa in la joojiyo gebi ahaanba kulamada ay isugu yimaadaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee Jubbaland ku nool, in la xiro gebi ahaanba goobaha wax lagu barto oo ay ugu horeeyaan iskuullada, dugsiyada Qur-aanka iyo jaamacadaha, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska ee Jubbaland, Ceydiid Saleebaan Xaashi. Maamulka Jubbaland ayaa hore u sheegay in ay u diyaargaroobeen sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya wadamada caalamka. Ugu dambayntiina, dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa waxa ay mar kale ku heshiiyeen sidii sare loogu qaadi lahaa dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ayaa ka wada shaqeynaya sidii cadaadis xoogan loo saari lahaa kooxda Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Federaalka Soomaaliya. Wada shaqaynta ayaa waxaa ka mid ah taageerada howlgallada dhulka iyo kuwa cirka ee ay wadaan ciidanka Maraykanka ee AFRICOM. Sahanka wax lagu ogaado iyo sawaariikhda ay diyaaraduhu ku ridaan kooxaha Shabaab ayaa hoos u dhigi karaa awoodda kooxdan oo ay ku beegsan karaan ciidanka militariga iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya waxa ay si aadah dadaal ugu bixinayaan yareynta waxyeelada suuragalka ah ee ka imaan karta duqeymaha la wado, iyadoo ay aada ugu wacan tahay qadarinta iyo ahmiyadda dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ay siinayaan sharciyada hubka ee waqtiyada dagaalka ay Shabaabku ku xisaabtamaan in dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ay dhowrayaan nolosha bini'aadamka, taasoo keenta in ay ku dhex dhuntaan meelaha shacabka ku badan yahay, iyaga oo dadka shacabka u isticmaalaya gaashaan ay uga gabaadaan weerarada lagu bartilmaameysanayo. Marka duqeyn la sameynayo, waxaa la qaadaa tallaabooyin muhiim ah oo si aadaha loogu yareynayo waxyeelada iyo dhaawaca soo gaaraya shacabka halkaa ku dhaqan. Marka macluumaad cusub oo ku saabsan duqeynta soo yeerto, dib u egid ayaa lagu sameeyaa mar kale. Sababta howlgallada taageerada cirka ee Maraykanka ay lagama maarmaan u tahay ayaa waxaa lagu tilmaamay markii la xoreynayay magaalada Janaale in ay taageerada ciidanka Maraykanka ee cirka loo isticmaalay in hawada ay ka taageeraan ciidanka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM intii uu socday howlgalkaasi. Taageeradaasi ayaa si aad ah u dhintay awoodda Shabaab ay ku dagaalami kareen, islamarkaana hoos u dhigtay waxyeelada soo gaari lahayd ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada saacidaya. Waajibka koowaad ee dowladda Federaalka Soomaaliya ka saaran shacabkeeda ayaa ah in ay dhowrto nolosha, hantida iyo xorriyadda dadkeeda. Si taa loo meelmariyo ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ku qasban tahay in ay sii wado la dagaalanka kooxaha argagixisada ee xiriirkala leh ururweynaha Alqaacida ilaa laga dabar jaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeedba waa in ay gacmaha isqabsadaan si loo wajaho kooxdan kansarka ah, ayaa lagu yiri warkan. Sanadihii tegey ayaan ku soo caana maalnay muhiimadda ay leedahay iskaashiga noocyadan oo kale ah, maxaa yeelay awoodda Shabaab ayaa sii wiiqantay. Garab istaagga saaxiibadeena caalamiga ah darteed ayay Soomaaliya mar kale noqon doontaa dhulkii barwaaqada iyo nabadda. Warki oo daawadayaal aad kala socoteen janalka Warqaad TV waa naga. Federaalka Soomaaliya ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee WHO waxa ay ka hor istaagtay inay diiwaan geliso kiisaskii cudurka corona ee dhowaan laga helay deegaanada Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay labadii kiis ee coronaviruska ahaa ee ay shaacisay xukuumadda Somaliland in laga helay deegaanadeeda, gaar ahaana magaalooyinka Berbera iyo Burco. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aysan aqoonsanayn labadaasi kiis, maadaama ay su'aal gelisay awoodda ay Somaliland ku xaqiijin karto kiisaska la xiriira coronavirus. Inkasta oo xukuumadda Muuse Biixi ay sheegtay in ay u dirtay dalka Kenya dheecaanada labadaasi qofood, isla markaana sidaasi lagu xaqiijiyey in ay qabaan cudurkaasi. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu si cad u sheegay in aysan kiisaskaasi u gudbinaynin hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, maadaama aysan ku kalsooneen awoodda xaqiijinta Caabuqa coronavirus ee Somaliland. Waxaana xusid mudan in hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO aysan weli ku soo darin liiska maalinlaha ah ee ay ku shaaciso tirada cudurka coronavirus, midaasi oo loo badinayo in ay qayb ka tahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in laba qofood oo ku kala sugan magaalooyinka Berbera iyo Burco in laga helay cudurka coronavirus, iyadoo xusay in mid ka mid ah uu yahay muwaadin u dhashay dalka Shiinaha, halka midka kalena ay ku sheegtay muwaadin haysta dhalashada Ingiriiska.